Asalaamu calaykum guulitada dhegeystayaal sharafta meel ka soo dambeeyay warbaahinta qarankuda Kenya labdanay ogsiin la dareysi qodobadiisa guud ahaan mase dhegeystayaal wali kumadaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waliba uu sigeeg furay shirweynaha daraasada Soomaaliya oo kii 15aad hay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud geeka beledka Muqdisho ka furay meertada 15aad ee ururka caalamiga daraasada Soomaaliyeed, kaasi oo dalka la ka qobaday 35 sano kadib. Shirweynaha iyo waliba ku qayb galeen 400 ergey oo aan iska jarta aqoon-yahana, cilmibaarayaal caalami ah iyo qaar shukumada mas-uuliyiinta jaamacado Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba munaasabada ka sheegay intii walbarashada dalka martii marxalado shalgadaysan, balse geeka etato tacliinta sara tayadii lakudoohaw. Burburka bulshada weliba sababay inti baaba-aan aqoonta bulshada iyo eri Madaxweyne Xasan Sheekh oo meelasi ka dowahay. Wasiirka walbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir weliba uu siini sheegay inti guulweyn tanti shirkan la qabado 35 sano kadib, bahda walbarashadana waliba lana uus eray daraasada caalamiga inti laku faa'iidaysada. Agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada hidaha tacliinta sare Mudane Maxamed Cabdalle Axmed oo uu siin meelasi kudoohayay sheegay intii wasaaradda horumarin iyo ku-deertii tusaalena eta qobashada shirkan. Gudoomiyaha Midowda Jaamacado Soomaaliyeed Prof Maxamed Maxamuud Bidey iyo eri doorka jaamacado shirkan weliba ayaa sidilin hooj ilaa baarista laga sameeyo tacliinta sare. Shirkiya weliba ku qayb galeen dhammaan bahda walbarashada, aqoon-yahana oo isku koy dalkii gudaaja iyo banaanshay meelasiino laakabandhakaw qorshayaalka iyo daraasado muhiima olanku dahowsadii kordhan ka qaadan lahay ee walbarashada iyo tacliinta sare. Golo wasiirada Soomaaliya weliba la horsheenay qaar kumida qodobada dastuurka abyada. Kulanka golo wasiirada oo iyo kuwaldhadeenkaasi oo gaar haya weliba uu shir guddoomiyahay gudoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac. Walilaa ka bandhigay qaar kumida cutubiyada dastuurka reedan fiiryowka laksubiyo iyo howlay hordhaana qobadii guddiga mada banaan reedan fiiryowka hirgelinta dastuurka abiyada ee baarlamaanka qaabilsaya golo warbixin siiya iyo meele umaraha wadataladowkii reedan fiiryowka dastuurka abiyada cutubyada shanaad iyo sagaalaad oo waltaladowshana la bilaaway. Golo wasiirada xukuumadda Soomaaliya weliba iyo su-aalo ku weydiiyeen guddiga aragtidii kabiiliyan cutubyada lahabandhaki iyo si iyo sheegeen ama iyo fadaayan intilan meelmariyay qorshigaasi. Dastuurka abyada ayaa weliba hordhaan laga meelmariyay ilaa afar cutub oo hani kowaad hay iyo on hate la fada cutubka shanaad iyo ilaa kan sagaalaad intii baarlamaanka madi kalfadhijay isfurama bale February ee sanadka 2025 la gudagala. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya weliba isku qayb galay dood muhiim ee lanku dowhay qorshaha horumarinta caafimaadka dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada Mudane Maxamed Xasan Axmed Bulaale ayaa ku qayb galay dood cilmiyeed muhiim ee lanku dowahay qorshaha caafimaadka qaranka. Doodashay oo isbitaalka Erdogan ex Digfer uuse ku qayb galeen khubaro, mas-uuliyiin iyo wakiilo kushal dareer ururada maxalliga ee. Wasiirka ayaa weliba usahajeediyay hadalshay saaranayay muhiimadna saaraya qorshaha caafimaadka qaranka, gaar ahaan sidii lan hubi lahaa helitaanka adeega caafimaad oo tayo leh iyo oona la tixgeliya caymiska caafimaadka guud. Wali sidoo kale uu sheegay intii qorshaga diiradda saaro sidii lan fududay lahay adeegyada caafimaadkii meelo dhadheer dadka ku kooyan bulshada iyo wacyigelin iyo ku horseedowka cudurada heli lahaayeen. Doodan iyo weliba laniskashaan khubaro caafimaad, wakiilo ku dareer hay-ado badan oo iska kaadladan falanqeynta caqabado haysada nidaamka caafimaadka dalka iyo kheyraadka kooban, baahida ee dhagaale ee jarta iyo sidii lan hooji lahaa iskaaladowka ku dhexay dowlado iyo ururada maxalliga ee dhinaca bulshada. Ee wasiir ku-xigeenka caafimaadka Mr Bulaale yaan ka dambeyn weliba bulshada kaboori intii hay-ado shalgadiisan iyo ku kaadladan hirgelinta qorshaga usoona ka adkaa intisi wada jeer ee landhasa nidaam caafimaad oo horumarsan. Usoona gunaanidkii sheegay intii wadajar.
Waliba laka dhisi kore qaran caafimaad leh aqoon iyona wasaaradda caafimaadka ku go'onta horumarinta caafimaadka dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed sidiiyo on deeri lahaayeen adeega caafimaad oo muhiim ah oo iyo ku faa'iidaysadayaan. Ugu dambeyntiin, Israa'iil waliba la sheegay intii duqeymaha ka jeysatay goobo walbarasho oo ka yaala dalkaasi Suuriya. Ciidamada irka Israa'iil waliba la sheegay intii oo 61 gantaalka ridan saldhigyo military guud ahaan Syria, jidatee sidoo kale iyo burburiya meelo iyo beersan kumadata taangiyada biyo iyo sidoo kale iska hirka qeybta koonfureed ee beledka kayaala ee Quetta. Walina duqeymadan socdeena Israa'iil tan imarkii xukunkii Bashaar al Asad meelasay laku ridi oo xoogaga mucaaradkan meelasay la wareegan. Dhana kalena waliba la sheegay intii Redland fur iskuulaadka ee Syria kureed markii Bashar al Asad xukunshii meelasay laku tuuri. Ardayda la sheegay tiradan ka nagadan dugsiyada walbarashada magaalada caasimada Dimashq iyo goobo kale, si mas-uuliyiinta iyo sheegeen. Waliba la waramahaya intii xaalada normal ka nagadahayta guud ahaan dalkaasi Syria tan imarkiisu xukunka la kuriday madaxweynihii muddada dheer dalkaasi ka aramyaay Bashaar al Asad. Guulatooda dhegeystayaal, sharaftar kusan kula dararta warbaahinta qarankuda kan wadanasina darisa galabtan tanikek.